Qoraal ay soo saareen Midowda Musharaxiinta ayay beesha caalamka waxay ugu baaqeen in aan indhaha laga qarsan qaabka ay dowladda federaalka ay ku hogaaminayso doorashada dalka. Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay inay ku baaqayaan in sixitaan lagu sameeyo nidaamka doorashada iyo sida ay hadda wax u socdaan. Qoraalka ka soo baxay musharaxiinta ayaa lagu yidhi: Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu soo jeedinayaa in la xaliyo khilaafka siyaasadeed inta aan la gudagelin hannaanka doorashada. Waxaan soo jeedinaynaa in la raaco qodobadan. 1, waxaa deg deg loogu baahan yahay sixitaanka guddiga doorashada si dhinacyada ay ugu arkaan mid dhexdhexaad ah oo lagu kalsoonaan karo. Goluhu waxa uu diyaariyey liiska dadka ay tahay in liiska laga saaro. 2, doorashada xubnaha gobollada waqooyi waa in loo madax bannaaneeyaa dadka ka soo jeeda gobolladaas, ayna shir deg deg ah ka yeeshaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo odayaasha ka soo jeeda deegaanadaas, dowladdana ay faraha kala baxdo. 2, iyada oo la eegayo dhammaadka muddada baarlamanka iyo midda madaxtooyada, xaaladda amni, midda dhaqaale, goluhu waxa uu soo jeedinayaa in doorashada baarlamanka labada aqal in hal magaalo lagu qabto sababo amni dartood. 4, si aanu u imaan fariiq dastuuri ah ka hor dhammaadka xilka dowladda 8-da Februari 2021, Midowda Musharaxiinta waxa uu soo jeedinayaa inay shir isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, musharaxiinta xilka madaxweyne iyo bulshada rayidka, islamarkaana ay korjoogto ka noqoto beesha caalamka, ayay yidhaahdeen Midowda Musharaxiinta. Baaqan ay Midowda Musharaxiinta ay u dirayaan beesha caalamka ayaa ku soo aadaya xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maalintii Sabtida ahayd uu ku dhawaaqay in dalka doorasho uu aadayo, islamarkaasina aysan suurtagal ahayn wakhti dambe oo shacabka Soomaaliyeed ka luma.